Xaruntan waxaa loo yaqaanaa xarunta cilmi baarista ee Shimon Peres ee Najaf. Dabcan waxa ayna ku taallaa lamadegaanka Najaf ee koonfurta Israa'iil. Xaruntan waa meel aad ammaankeeda loo ilaaliyo, waa meel aad sir u ah oo aan inta badan dadku aysan ogeyn, isla markaasina aysan aqoon u lahayn waxa ay tahay iyo meesha ay ku taalla iyo cid wax ka haysa ama war ka haysa ay yar tahay inay jirto. Waa meel ka fog magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo dabcan lamadegaankaasi ku taalla. Dabcan khubaro badan ayaana aaminsan in halkaasi ay tahay meesha Israa'iil ay kasoo saarto waxyaabaha la xiriira hubka nuclearka ah, in marka hore ay cilmi baarista ku samayso, kadibna ilaa qeybaha kala duwan ee hubka nuclearka ah ay ku horumariso. Dabcan awoodeeda nuclearkana waxay aaminsan yihiin in halkaasi ama xarunta Dimona ay saldhig u tahay. Inkastoo Israa'iil si rasmi ah aysan weligeedna u qiran in ay leedahay hubka nuclearka ah, haddana Dimona ayaa si weyn loogu arkaa lafdhabarka barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Taariikhiyan Dimona waxay soo bilaabatay 1950-kii, markaasi uu soo bilowday barnaamijka bacriminta hubka nuclearka ah ee Israa'iil. 1957-dii Faransiiska ayaa waxa uu ka caawiyey Israa'iil isagoo siiyey reactors, waxyaabaha la yiraahdo oo muhiim u ah soo saarista iyo weliba tayeynta iyo bacriminta hubka nuclearka ah. 1963-diina reactorku waxa uu noqday mid shaqeynaya oo dabcan ay ka howlgaleen khubarada Israa'iil, halkaasina ay ka shaqo bilaabeen. Warbixin sirdoon ayaa sidoo kale waxay muujinayeen in Israa'iil ay soo saartay plutonium oo ah aalad ama walxo muhiim u ah sameynta barnaamijka nuclearka ah. Dhammaadkii 1960-meeyadii Israa'iil waxay loo badinayaa in ay heshay hubka waxgumaada ee nuclearka, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in iyada iyo maamulkii cadaanka ahaa ee tirada yaraa ee midabta koorka ee South Africa, Koonfur Afrika, ay tijaabo si wada jira halkaasi u sameeyeen, taasi oo khubaro badan ay aaminsan yihiin markaas wixii ka dambeeyey in Israa'iil ay haysatay hubka waxgumaada ee nuclearka ah. Maxay tahay amaba ay arrintani aada sir ugu tahay Israa'iil? Israa'iil waxay raacdaa siyaasad la yirahdo humaagta istaraatiijiga ah ee dabcan ama madmadowga nuclearka ah. Dabcan ma xaqiijiso mana diido inay hub nuclear haysato, sababtuna waxay tahay waxay taasi ka fogeyneysaa cadaadis siyaasadeed. Dabcan waxayna ka hortegaysaa, sida ay aaminsan tahay, in dalalka gobolku ay u tartamaan sidii mid walba oo hub nuclear u samaysan lahaa. Waa haddii ay qirato inay hub nuclear ay haysato, waxay aaminsan tahay in dalalka gobolku mid walbaahi uu dabcan ku dadaali doono in hub nuclear uu samaysto. Laakiin sanadii 1986-kii ayaa waxaa dhacday in nin ka shaqaynayay, khibradna u lahaa arrimahaasi, xogogaalna u ahaa oo farsamayaqaan ahaa, uu sawiro ka soo qaaday, islamarkaasina dunidu ay ogaatay in ninkaasi dabcan sawirada uu soo qaaday ay ahaayeen kuwa meesha ka saaray shakigii laga qabay in Israa'iil laga yaabo inay hub haysato, islamarkaasina la isla qiray in hubkaasi ay haysato. Markaasi kadib waxaa jiray cilmi baariso kala duwan, sida xarunta Stockholm fadhigeedu yahay dalka Sweden, oo sheegtay in Israa'iil ay haysato ilaa 80 madaxyada hubkan waxgumaada ee nuclearka ah, waxaana ay haysataa bay yiraahdeen in ku filan inay ku samaysato ilaa 200 oo madax oo hubka nuclearka ah. Dabcan hababka ay u rakibi karto ama u adeegsan karto hubkaasi nuclearka ahna waxa uu yahay diyaaradaha la yirahdo F-15 iyo kuwa la yirahdo F-16. Sidoo kale gantaalaha ayay ku xiri kartaa baa laleeyahay hubkaasi si uu ugu qarxo meesha ay doonayso inay weerarto. Marka Dimona waa meesha ugu muhiimsan ee laga soo saaro laguna sameeyo cilmi baarista la xiriirta hubka nuclearka ah, laga soo saaro plutoniumka oo ah aaladda ugu badan ee loo isticmaalo hubka nuclearka ah. Su-aasha kale waxay tahay, maxay Iiraan halkani u beegsatay? Beegsiga Iiraan ee xarunta Dimona wuxuu si weyn u bedelayaa wejiga dagaalka. Waxay sare u qaadaysaa khataraha la xiriira in shucaac halisa oo halkaasi ka dhasho haddii ay waxgaaraan goobtaasi hubka u yaallo. Dabcan musiibo deegaan oo baaxad leh ayaa ka dhalan karta. Waxay saameyn ballaaran ku yeelan kartaa dadka rayidka ah, sida laleeyahay haddii ay waxgaaraan madaxyo hub nuclear ay meeshaas yaalaan, islamarkaasina ay waxgaaraan. Waxa ay arrintani usoo jiidatay dadka khubarada ee dhinaca military ka faalloodana waxay tahay, wadamada marka ay hub nuclear haystaan dabcan waxa uu yahay ilaalo, oo wadan nuclear haysta waa adag tahay in lagu degdego. Dabcan Iiraanna waxaad u malaysaa in ay wadan haysto hub nuclear u bareertay inay hubkiisii nuclearka ahay xaruntii ugu weyneyd ay garaacdo, taasi oo bedeleysa Siyaabihii hore ee khubarada dhinaca militarigu ay u saadaalin jireen ama u falanqey jireen dagaalada, gaar ahaana wadan markuu yahay wadan hub nuclear haysta. Dabcan marka waxa ay leeyihiin arrintaasi waxay dhalisay falcelin caalamiya sida muuqata, waxaana ay keeni kartaa in dagaalka uu sii ballaarto uuna sii jiitamo, iyadoo tijaabinaysa awoodda Israa'iil ee hubkaas inay samaysato oo ah inuu noqdo wax ay kaga gaashaamato in wadan uu soo weeraro xarumaheeda muhiimka ah. In hadda ay Iiraan tijaabisay oo ay weerartay xarumihii hubka nuclearka lagu tuhmayey ee Israa'iil ee Dimona. Dabcan dunidana si weyn ayay ula socotaa maadaama halis dhinaca nuclearka ah ay arrintan ka dhalan karto. Marka haddii aan isku soo duubno, arrintani waa arrin dabcan xasaasi ah. Waa xaruntii sirta ahayd ee Israa'iil ee ugu sir badnayd oo aadka loo ilaalinayay, xitaa meesha ay ku taallo xitaa aad loo ilaalinayay, loo dhowrayay. Iiraanna ay hadda focuskii amaba attentionkii iyo dareenkii caalamiga ahayba halkaas si weyn ugu jeedisay, isla markaasina hadda si weyn looga wada hadlayo dunida oo dhan.